Iyadoo xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Sool, ay tahay mid kasii daraysa maalinba maalinka ka dambeeya, ayaa maamulka Khaatumo biyodhaan ballaaran ka bilaabeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Sool, ay ka mid yihiin deegaanada Holhol, Cadaybuur, Jidbaale, Carooley, Dhobodhoboq iyo deegaano badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Khaatumo. Waxaana deegaanadaasi biyahaasi gaadhsiiyey guddida abaaraha ee heer qaran ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sool ugu horeeyo Aadan Barra Ciise. Waxaana deegaan kasta ay ku wareejiyeen booyado biyo ay ugu talagaleen dadka deegaanadaasi ku dhaqan ee abaaruhu ay saameeyeen. Dadka biyahaasi la gaadhsiiy ayaa ka mahadnaqay deeqdan biyaha ay soo gaadhsiiyeen maamulka Khaatumo, waxayna sheegeen inaysan ahayn markii ugu horreysay ee maamulka Khaatumo biyodhaan ka sameeyaan deegaanada maamulka Khaatumo.
Annagu waxaanu nahay guddigii qaranka abaaraha ee guud ee maamulka Khaatumo. Waxaanu sidnaa lacag yar oo tabaruc ah oo dad muxsiniina oo walaalaheena Soomaaliyeed ay ugu talagaleen inay abaaraha iyo dhibaatooyinka dadka haysta kaga qayb qaataan. Waxaanuna doonaynaa, waxaanu nahay aagga wixii Sanaag iyo Xudun iyo Tileex iyo nawaaxigaasa. Waxaanu doonaynaa halkan inaanu tiimamkayagii kala ambabaxno oo aanu lacagaha geyno, bal wixii ceelasha iyo meelaha dadku isugu urureen sida ay wax uga kafayn karaan. Lacagtaa qadarkeedu ma badna. Waxaanu ugula niyoonnay ama ugu talagalnay ama sidii maamulku noo soo faray, bal in dadka naftooda lagu ilaaliyo, biyo cabaal in biyo lagu waraabiyo.
Loogu talagalay dadka abaarta ee dhibta weyn haysato. Ilaahay baynu horta marka hore ka barina in dhibta weyn ee dadka haysato Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baa gacmi wax deeqsiin kara dadka. Waxaana weeyaan waxaan biyo dhaamis, waxaana la yiri bal dadka uun wixii ay ka gaari karto biyo macaan laga gaadho. Guddida ayaa marka ay tagto goobaha oo aan meelaha aanu tagno insha Allahu tacaala, ayaa biyaha wixii ay maaragtay iibinayo doona, odayaashana la kaashanaya deegaanada.
Aanu aragnay ilaa dhowr meelood baanu hadda soo aragnay. Waxaa ka mid a meel la joogay oo layaa Biyacad, meel la yidhaaho Cadabuur aanu soo maray oo laakiinse qorshaha iyadu ku jirtay, meesha la yidhaaho. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Hadda halka waxaan la taagnahay tuulada la yidhaaho Holhol, guddigeedii iyo odayaashii iyo dadweynihii. Waxay halka ka soo jeedin doonaan cabashada iyo barnaamijka iyo waxa annagu waxaanu aragnay iyo dhibaatada meesha taalla. Dee kolle qoraale waa kusoo gudbinayn.
Wey, meeshan aan joognaa waa Dhubuq Dhubuq, Sinujiif baa leeyahay, laakiin waxaa loo yaqaanaa Dhubuq Dhubuq. Sidnaa biyo dhaamis, inaanu biyaha ahaa biyo inaanu u dhaamino. Waxa weeye waxaanu joognaa Damal Cirbiido, magaalada la yidhahdo Damal Cirbiido baanu joognaa. Waxaanu u sidnaa lacag biyo dhaamisa, waxaanu nahay maamulka Khaatumo State.
Damal Cirbiide waxaanu maamulka Khaatumo ka guddoonnay afar booyadoodoo biyo ah oo uga mahad celinaynaa. Booyadii maarata halkan taagan waa idiin muuqataa, afartaa booyadoodoo biyo ah maamulka Khaatumo.
Halkan aynu joogno waxaa la yidhaahdaa Dareegiisa Wey.
Ku jiraa si kastaba ha loo helo biyadhaankaasi, waxa weeye ka 2 kilomitir jooga ama 1 kilomitir biyadhaan buu ku jiraa.
Waxaa soo degay markii hore way koobna.
Waxaana bilihii u dambeeyey maamulka Khaatumo biyodhaan ballaaran ka waday dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, magaalada Laascanood.